Arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu isugu yeedhay wakiiladii beesha caalamka u joogay Somaliland, isagoo u sheegay inuu gebi ahaanba dhammaaday MOU-ga, heshiiskiina la dhammaystirayo. Sida oo kale safiirka wadanka Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo kulmay, iyagoo ka wada hadlay barnaamijkaasi maadaama uu dhammaaday sidii loogu gogol xaadi lahaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu daray barnaamijkaasi dhammaystirka MOU-ga gebi ahaantiiba. Waxyaabahaasaan doonayay markaa inaan yara faahfaahino. Barnaamijka share garee, meel fog gaadsii, la wadaag asxaabtaada. Waa maxay sababta maktabadda Masaarida waqti xaadirkan loo xidhay? Inaad taas si fiican la yira fahdo waa qodobkan ugu horeynayo een rabo inaan faahfaahiyo. Maktabadda Masaarida oo keliya kuma taala magaalada Hargeysa. Waxaa jira ilaa 2000 oo macalin oo ay Masar keentay Somaliland. Macalimiintaasi waxay dhigi jireen dugsiyada sare. Taa waxaa dheer dhakhaatiir fara badan oo wadanka ka shaqeysa iyo shaqaalo fara badan oo wadanka ka shaqeeyo Masar ay leedahay. Maktabadda Masaaridu markaa waa saldhigga guud ee ay dhammaan dadkaa shaqaalaha iyo dadkaa jooga ay ka guulaan. Maxaa iman kara haddaba? Maktabadda Masaarida waxaa la leeyahay maktabad weey, dadka wax ku akhrisanaya, waa xafiisyo, waa qalab. Waxay ku taallaa goob aada u khatar ah. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland bay ku dhegsan tahay. Adduunkan iminka laysma aamino. Waxaa jira qaabo fara badan baa siraha la ysaga saaraa. Meel madaxtooyadaadii ku agtaal, xaggan kale waxaa kasoo horjeeda baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. In yar markaad xagga galbeed u socoto waxa ku taalla wasaaradii dhannayd ee maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. In yar markaad sidan u leexato waxaa ku taalla wasaaraddii waxbarashada. Waxaa ku taalla wasaaradihii wadanka oo dhan eeriyadii ay ku yaaleen weeyi, ilamaa iska daayay madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu samayn karaa hadhow toola hadday xaalad khatari timaado in jib yar inta loogu xidho drones laga soo hagi karo intaasoo goobood, maadaama oo saldhigi dhan oo military ay ka samaysanayso Soomaaliya. Dagaalkaa xumaan karaa iyada oo wasiiro iyo dad waaweyn iyo madaxtooyada ay joogaan ayaa drones inta lagugu soo hago ayaa madfac lagu saari karaa gebigaagaba. Arrin lala soo habsaamay bayba ahayd in waqti xaadirkan ay sii shaqayso hawshaasi. Waxaanan ku hambalyeynayaa kuna bogaadinayaa sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tahay ciddii ka shaqaysay barnaamijka in la xidho. Ma aha arrin lagu degdegay, ma aha arrin, waa very sensitive arrimahaasi, maadaama maktabadii tahay. Yacni maktabadaasi waxay u dhigantaa sidii safaaradoo kale, yacni lama gudageli karo. Masar mar hore wafdigay soo dirtay iyadoo isku dayday inay ku qanciso Somaliland in ay joojiso barnaamijkaasi MOU-ga oo ay saldhigaasi ka noqoto, laakiin tii markii suurtogeli weyday toos bay dagaalka usoo gashay iyadoo deegaanayso. Itoobiyana dhankan kale dagaalka toos bay u gashay oo iyaduna waxay ka gashay dhammaan eerboodadii iyo gede iyo barnaamijyadan iyo waxaan oo dhan bay qabsatay, si haddii dagaal u yimaado aanu u adkaan dagaalka cirkii oo saldhigga ay samaystaan ciidanka Itoobiyaankii ay si fudud u geli karaan gudaha. Waxay geeyeen deegaankii Goday iyo saldhigyadii hore ee ilaa iyo 77-kii wixii oo dhan ayaa la geeyey ciidamo fara badan. Meeshaasi saansaan colaadeed oo halisa ayaa ka doonay. Sida Soomaaliya haddaba ma aha inaad iska noqoto uun caws laba maroodi ku dul hirdiyayaan, ee waa inaad dagaalka qaybtaada ka gasho oo waxyaabaha noocaas oo kale ah inaad mar horeba ka xijaabato. Taa waan ku hambalyeynayaa, aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin, waana loo baahan yahay inay feejignaanta noocaas oo kale ah. Waxaana weliba ku tala weynahay in dhammaanba shaqaalaha meeshaasi jooga ama aada loola socdo telefoonadooda, waxyaabahay dirayaan, dhaqdhaqaaqooga, waxooga oo dhan in loola socdo. Wixii kale ee loo afgaran waayo arrimo diblomaasiyaed iyo howlaha iyo waxaa lagu qabtana waa in dowladdu baadhaa si fudud, waayo siro fara badan weliba dadka ka shaqaynaya maktabadda, dadka meeshaa joogay waa inay la sameeyo baadhitaan dheeraada hadday telefoonadooda yihiin.
Waxyaabahaas oo dhan meesha maktabadana waa in la geliyaa ciidan aada aqoon ugu leh si aan loogu xirin waxyaabo fara badan oo madaxtooyada lagu dhegeysan karo, baarlamaanka lagu dhegeysan karo, siro fara badan, signalo. Waa in maktabadaasi aan la xidhinuune waxaa lagu xidi karaa qalabyo fara badan, aada loogu digtoonaa. Haddaan taa ka gudbo, haddii aan barnaamijka idiin soo koobkoobo, wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu shalay la kulmay safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland. Arrimaha laga wada hadlinaa waa arrimihii MOU-ga iyo maadaama uu dhammaystirkiisi yahay, taasi oo isla maanta wakiiladii Somaliland u fadhiyey wadamada caalamka uu isugu yeedhay wasiirka arrimaha dibaddu una sheegay in MOU-gii uu ka dhammaaday labadii dhinacba. Maaha Somaliland oo keliya, guddidii farsamo ee Somaliland loo saaray inay barnaamijkaa dhammaystiraan iyo guddidii farsamo ee Itoobiya waxyaabo fara badan bay isla eegayeen heshiiska. Maaha uun saldhig iyo ictiraaf in la isweydaarsanayo, dekeda Berbera inta ay ka isticmaali doonaan maalgashadayaasha dekeda Berbera, waxyaabaha ka tegi doona, khadadka tareen ee la dhisi doono, ganacsiga noocu noqon doono, wadanka sida la isugu furi doono, Somaliland waxa Itoobiya ka qaadan doonto, waxa saldhigyada lagaga bedelanayo, diyaaradda Itoobiya miyaa heshiis lala gelayaa, diyaarada maxay tahay, biyo xidheenka Nahda ma la yidhaahdo Sadu Nahda ama biyo xidheenkii xadaaradda, waxyaabahaas oo dhan sidii ay Somaliland u maalgashan lahayd, waxyaabo fara badanna Itoobiya ay u maalgashan lahayd, ganacsigaasi 100-ka milyan sidii loola macaamili lahaa, labadii dhinacba heshiiskii sidii loogu dhawaaqi lahaa way dhammaystireen. Wakiiladii markaan ku leeyahay wakiilo, Ingiriiska wakiil baa u fadhiya, Faransiiska, Sweden, Norway, Maraykan, caalamka, xataa Turkiga waxa u fadhiya wakiilo aada u fara badan. Arrimahaasoo dhan wakiiladii joogay ayaa lagu yidhi la socda, wadamadiinana u sheega in uu arrintaasi dhammaystiran yahay. Dabadeedna sida ay doorashadeenu marka ay dhacda ay ugu sheegaan, sida doorashada marka la iclaaminayo ay wadamada deeqbixiyaasha wixii kale ay ugu sheegaan, wakiil maadaama wadankii ka yani waa safaaradoo kale, sidaasay ugu sheegayaan wadamadoodii. Safiirka Itoobiyana arrimahaas way ka wada hadleen. Maalmaha soo socday inagu soo haya isla bishan insha Allah waxaan rajeynayaa in safarkii madaxweynuhu bilaabi doono, la iskuguna tegi doono Addis Ababa, halkaana uu ka iman doono arrimo aada u waaweyn oo aanan rabin hadda inaan ka hor dhaco, iyo wadamo fara badan oo Somaliland iyaguna ku dhawaaqi doona ictiraafkooga. Halkaasay ku kala dhammaanaysaa meydkii.